Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn u ah guddigii qabanqaabada ee kasoo shaqeeyay shirkan oo lagu taageerayo musharaxa u tartamaya xilka madaxweynenimada gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, Ambassador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Runtii aad baa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina usoo horteen oo aad kala soo qeyb gasheen xafladdan. Si marka aan hore ugu sii wadno barnaamijkii aan ugu nimid halkan oo ah taageerada Ambassador Axmed Cabdisalaan, waxaan rabnaa maadaama inaan aanahay ummad muslin ah oo 100% maaragtay islaam sunni ah, inaan shirkeenna iyo isku imaadkeenna ku furanno haddii aan la idmo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qoolka Eebe. Waxaana noogu furi doonaa Nuur Faarax Diiriya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Maadaama aan nahay dad Soomaali ah haddana Maraykan ah, waxaan rabnaa inaan hore usii galno shirka, aan ku xijino labada heesood ee aan idhaahda astaanta calanka Soomaaliya iyo Maraykanka. Tan Soomaaliya ayaa horeyn doonta haddii aan la idmo, si aan u muujino wadaninimadeena iyo maaragtay wadaniyadda. Waxaa la yidhaahdaa, dadka qaar waxay yidhahdaan waa lagu dhashaa, dadka qaarna waxay yidhahdaan waa la bartaa. Anigu waxaan taageeray midda waa la bartaa wadaniyadda. Marka waxaan rabnaa inaan labada ku furano astaamood. Loo istaago.
Calankaa loo sacbiyahay, sacabka aaway calankeena? Kii Maraykanka ku xiga. Haya. Thank you so much, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda meeshaas ku timid waxaan aad iyo aad anigoo ku hadlaa magaca qabanqabayaasha in kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aad noogu ajiibteen ugana soo qaybgasheen xafladdan lagu taageerayo musharax Ambassador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo maanta halkan Embassy Hotel lagu dhigayo. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Intaas kadib, walaalayaal, maanta waxaan halkan isku nimid inaan taageerno, aan maxaa la u maajino taageerada aan heli hall la garab taagnahay Ambassador Axmed Cabdisalaan oo ah musharax u tartamaya madaxtinimada Galmudug, Mudug iyo maxaa la Galgaduud. Insha Allah haddii la yaraan aan rajeynayna inaan kusoo baxno. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu mar guddoomiyaha hadlay waa iska warwar jeceli, waxay raaxo oo hadashaa. Marka horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan opportunity-gan qaato aan idin iraahdo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa martiqaadka aad naga aqbasheen oo waqti gaaban aan idinku martiqaadnay sida xaqiiqda ah. Waxaan rabaa waxa isukaaya keenay qof kasta markaan la hadlayay waxaan arkay ama aan maxaa la yidhaahdaa u sheegayay musharaxa iyo ku dhawaaqidiisa. Qof walba aan la hadlay waxaa moodaa in ay saaxiib yihiin. Marka waa arrin cajiib badan. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda qofka bini'aadamka waxbay ka qortaa. Maanta sida xaqiiqda ah ninka u istaagay Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Galguduud waa nin geesi ah. Kow, labo, waxaan dhihi lahaa waa nin maxaa la yidhaahdaa lagu yaqaano cadaaladda, howlkarnimo iyo maxaa la yidhaahdaa arrimaha siyaasadda maxaa la yidhahdaa si uu usoo dhiso gobolkaas. Marka waxaan leenahay geesiyow, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Annagana waan kugu taageeraynaa magaca aad maxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda aad maanta u qaaday in aad maxaa la yidhaahdaa gobolka Mudug iyo Galguduud inaad musharax usoo noqoto, waan kugu taageeraynaa. In person baan taas ka wadaa, adinkana waa ila qabtaan saan u malaynayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa markaan inaan ku xijiyo nin saaxiibkay ah oo maaragtay aada ikhyaar oo ah oo la yidhaahdo Ugaas Ismaaciil. Soo dhowo, Ugaas.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaa la yidhi ugaaska bal ha la hormariyo, adeerada in laga hormariya maya, adeerada in la hormariyo eed, laakiin Ilaahaa qadaray. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta Ilaahay xaq hana waafajiyo. Ummadda dee meel isugu timaado waxaa run horta in Ilaah la xasuusiyo, sababtoo ah haddii kale dembiyaan ka qaadaynaa. Marka ummadda dee meel isugu timaado waa in at least Allana magaciisa la sheego, rasuulkan lagu saliyo. Horta rasuulkan ku salina, allahuma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed. Aniga waxaan u imid meeshaan inaan ku taageero ambassadorka. Hadda waxaa iigu dambeysay mar hadda shir New York lagu qabanayo, madaxweynaha uu yimid, aan inta ka baxay New York aan tegey shirkaas UN ta madaxweynaha khudbadiisa isla fadhinay. Horta waa nin dadaal badan, aan personal aan u aqaan, jecelna ummadda inay isku soo dhawaato, nin Soomaalida inuu isku keeno jecel waayo. Axmed Cabdisalaam aqoonaan u leeyahay. Marka waxaan leenahay oo Ilaah waxaan ku rajeynaa gobollada dhexe in ay naqato ninkii isku keeni lahaa ummaddan. Gobollada dhexena hadday isku timaado, Soomaali inteeda kale waa isku imaanay. Mudug sabab waxaa dareemaysaa South West waxaa lagu dhisay 3 maalin wax ka yar, maantana 3 bilood ay socotaa gobollada dhexe. Marka waxaa dareemaysaa culayska ay leedahay. Soomaaliya dhanaa degan, dadkii ummaddan, dadkii indheheeda yaa degan gobollada dhexe. Marka Ilaah waxaan ka rajeynayaa in nin cadaaladda iyo mar walba u dhow inuu Ilaahay wax noogu dhiibo. Waxaan rajeynaya ninka inuu nin cadaaladda u dhow yahay inuu yahay, waan waa aqaanaa. Marka Ilaahay asagana waxaan leenahay howsha uu qabanayo Allaha la garab galo. Dadka kale oo tartan kula jirana, kuwaan hadda saan shir loo qabtaan taageernay, kuwaasna ayagana waxaan leenahay haddii aad ku guulaysataan idinkana cadaaladda ku dadaala. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa cadaalad. Mar tan labaad, 25 sano hadda maraynaa. 1990 waa markii dhibka dhacay. Wiilkii 90-ga dhasha maanta 25 jir waaye. Ninkii 90-gii jiray 25 sanana maanta waa almost waa 50 sano uu sii socdaa. Waa anaga waa hadda da'daynu waa sii soconnaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, maxaad u qaban kartaa waddankaagii? Waddankan Soomaaliya la leeyahay maxaa u qaban kartaa? Waxaanu hadda ka faa'iidaysanayo Soomaaliya maanta dhib badanaa ka jiro.
Dadkan Yemen la soo celiyey ee hadda walaalaheen Puntland si wanaagsan ay sameeyeen, jazaakum Allah aan leenahay. Ayagana dowladda goboleedka Puntland gacnaha ay u fidiyeen, waxaan leenahay hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waa u mahad celinaynaa inaan qof walba wanaag qabtana in loo mahad celiyaa waay. Nimankan Somaliland ayagana ee diiday marka dambena ogolaadana, waxaan leenahay Soomaalinimada yaan laga tegin, waa la doogayaa, la dacreysan. Qof walboo naga midana waa inuu messagekaas diraa. Caruur yaryar iyo habeen oo ku jiro markab ku jiro la yidhi ha soo degina, badda jooga, taa waa cadaalad darro waay. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu cadaaladda ka hadlo. Allah subxaana wa tacaala aayad wuxuu ku leeyahay: waidaa qultum facdiluu, haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Marka annaga waxaan rajeynaya inaan cadaalad ku hadlno, ilaahna aan ka cabsano, wanaaggana aan ka shaqeyno. Soomaali hadda annaga ama kuwa hadda TV-ga naga arki doono, cadaalad ha laga shaqeeyo. Dowladnimadan qof walba waa imaanaa, cabaar uu joogaya, waa tegayaa. Shariif Sheekh Axmed halkan airport aan markuu yimid aan airportkaan ka doonnay, waa ka soo qaadnay. Su-aalaan weydiiyey marka madaxweyne ma ahayn marka markii hadda laga helo Sheekh Shariifa, waxaan idhi doorashadii see lagaaga helay, ilaa annaga adaan kugu hagan weyneyn. Wuxuu yidhi Soomaalida waa xiisooley. Marka 2016 haddana mid kale aan iska arki doonaa. Marka midka noo yimaado mid qeyr qal Allah nooga dhigan leena mar walbo. Hadda Axmed Cabdisalaamna waxaan kula tartamaynaa hadday Soomaali ku doorato ee gobollada dhex lagu dhiibane, cadaaladda ku dadaal, ummaddan isku soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu Maxamed Cabdisalaan mar baan arkay markii u dambaysay oo uu madaxweynaha la socday, waa la fadhiistay waana la sheekaystay. Waxaa weeye haddii uu caawa i maqlahayo ama i arkahayo, shan waxyaalood baan weydiinahayaa. Waa su-aal. Shantaa waxyaalood oo aan weydiinahayaa waxaa weeye, haddii aad ku shaqayso shantaa waxyaalood, waa kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa, waana kugu taageeraynaa. Laakiin shantaa waxyaalood haddaad ku shaqayn weydid, walaalow nadaah, waxba haysan sharrixin. Shantaa waxyaalood waxaa weeye wadaninimo, soomaalinimo, midnimo, islaamnimo iyo haddii Ilaahay idmahayo cadaalad. Waa shantaa waxyaalood haddaad ku shaqaynaysid oo Soomaaliyaad ugu shaqaynaysid. Soomaaliya maantay kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Kenya jooga, santigaas Kenya iyo Etoobiya midna uguma fadhiyaan. Waxaa la rabaa marka nin noloshoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii soo celiya yaa loo baahan yahay. Haddaad soo celinaysid oo aad kuwa la laynahayo oo maanta lagu laynahayo Ulasan iyo Qalqallooc iyo Ceel Habreed lagu laynahayo waa Soomaali, kuwa la leeyahay waa laynahayaanna waa Soomaali. Ma waxaa weeye marka ninkii saari lahaa ka saari lahaa haddaad tahay, Ilaahay kugu guuleeyo. Waa kugu soo dhawaynaynaa, waa kugu tahniyadaynaynaa, waa kugu taageeraynaa. Adigana Allaha kaa dhigo. Haddaadan laaluush qaadan oo doorashada aadan laaluush ku gelin oo aadan lacag bixin ee cadaalad iyo lilaahi aad u gashid, waa kugu soo dhawaynaynaa. Hadalkayga waxaan ku dhammayn, waxaan hadalkayga ku soo dhammaynaya, kuwa lacagta la ordahayo, lacagta la gurguuranahayana aakhiraad la tegaysaan. Ninka cagaha cad iyo ninka qaxootiga ah iyo ninka agoonka ah iyo ninka miskiinka ah lacagtii loogu talagalay weeye lacagtaad la dhuhlaynaysaan, doorashada ku galaysaan, waxba noogu qaban maysaan. Naga daaya laaluusha nagu qaadanayna ilmaada riya. Hadalkay waxaan ku soo dhawaynayaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay iimaanka ha ku sugo.
Adeer Xaashi waa mahadsan yahay ducadiisii iyo dhiirigelintii iyo maaragtay aad u mahadsan yahay. Weli waxaan codsanaynaa in lasoo kookoobo maadaama waqtiga uu aada u yaryahay. Waxaan rabaa markaana inaan kusoo dhaweeyo Bashiir Cabdulaahi. Soo dhawo.
Bismillah, alxamdulilah. Marka u horeysa horta waxaan jeclahay inaan runtii mahadnaq ballaaran aan u jeediyo qabaqaabayaashii xafladdan sharafta la soo diyaariyey, waqtiga badanna geliyey. Waxaan leeyahay thank you. Kasoo qaybgalayaasha ayagana waqtigooda siiyan, ayagana waa soo dhaweynayaa, thank you aan leeyahay. Waxaan filayaa horta anigu waxaan ka tirsanahay jaaliyadda gobollada dhexe. Shirar badan oo halkaan aan sugu nimid oo arrimaha musharaxiinta ka tirsanna waa soo marnay. Heshiisna waxaan ku ahay musharax kasta oo gobollada dhexe ka yimaada inaanu si wada jira u wada taageerno, kii lasoo doortana si wada jira aan u wada taageerno. Kuwa aan hore usoo taageernana way jirtaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay runtii Ambassador Axmed Cabdisalaan inuu musharax yahay u taagan gobollada dhexe Oon aqoon badan oo wada leenahay, siyaasi rogcadaa ah, aan is leenahay waa ninka bixi kara kaalintaas dhan walbaba, lagu yaqaano xagga siyaasadda, lagu yaqaano xagga aqoonta, lagu yaqaano runtii xagga kartidii badneed ama waxqabadkii badnaa oo soo muujiyey muddada siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Waxaan leenahay soo dhawaaw, waa ku taageersanna. Waxaan rabaa inaan runtii baaq u diro shirka ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya maanta. Marka koowaad waxaan jeclaa dowladda federaalka ah Soomaaliya inaan baaq u diro oo ah in ay qaska iyo fargelinta ay ku hayso shirka ka socda meesha kala baxdo oo loo daayo dadkii loogu talagalay ee odayaashii dhaqanka ahaay ee masiirka u lahaa shirkaas, ayagu ay samaystaan maamulkooda, ninkay rabaanna ay soo doortaan. Taa horta dowladda waynu faraynaa. Guddiga farsamada waxaan ugu baaqayaa inay daacad ka ahaadaan howsha loo xil saartay ee gacanta ay ku hayaan. Waxaan dowladda federaalka mar labaad leeyahay, dagaalka xasuuqa ee ka socda xadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya ee nimanka la sheegay Liyu Police la sheegay ay ku haayaan ummadda Soomaalida xadka Soomaaliyeed degan, dowladda Soomaaliya kaalinteeda inay ka qaadato oo si degdega loo joojiyo ayaan ugu baaqaynaa. Ugu dambeyntii, anigoon doonayn inaan hadalka ku dheeraado, waxaan mar labaad soo dhaweynayaa Ambassador Axmed Cabdisalaan oon runtii aanu kalsooni buuxna ku qabno haddii uu ku guulaysto in uu runtii xilkaas qaban karo, dariiq saxa oo horumar lena uu ku hogaamin karo gobollada dhexe. Marka waxaan jeclahay in hadalkii kusoo gabagabeeyo inaanu dhammaanteen diyaar u wada noqonno musharax kasta oo ka soo baxa meeshaas inaan wada taageerno, caawana aanu taageeradeenna buuxda maadaama xafladdan aan taagana aanu siino Ambassador Axmed Cabdisalaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bashiir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sidaa usoo koobtay. Mar kale soo dhawaada. Weli guddigii qabanqaabada wuu idinkaga mahad celinayaa maaragtay kasoo qaybgalkiina. Waxaan si gooni usoo dhaweynayaa saaxiibkay Mascade oo maaragtay aan gadaal uga jeedo. Barnaamijkeena inaan hore usii wadna ayaan rabnaa. Markana waxaan soo dhaweynayaa, haddii Alla idmo, Ugaas Yuusuf Xasan. Ugaas Yuusuf, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaalba, dadka maanta caawa halkan isugu yimid oo qaybina ay qabanqaabisay xafladda, qaybina ay ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad salaamantihiin, waadna ku mahadsantihiin nolosha ee firfircoonida idinka muuqata. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, hadalka maxaa haray ayaa loo hadlaaye, anaa haray looma hadlo. Waxba ma harin hadalkii horta Xaashi iyo waxaa dhameeyey Bashiir. Waxa weeye aniga mabda aan goostay baa jira. Waxa uu yahay qof kasta oo gobollada dhexe ka mid ah oo madaxtinimo doona intuu doonayo inaan taageero, haddii uu ka gaabiyo oo aw markaa aanay suuragal noqon wax uu doonayo inuu helo, waxaan ka codsadaa inuu ciddii hesha la shaqeeyo. Axmed Cabdisalaan waan taageersannahay. Waxaan u malaynaya aniga sagaashanadii, 95-kii meelahaasaan u malaynaya inay ahayd waqtigii aan bartay, ilaa iyo haddana waa aqaanaa waxa uu gala iyo wuxuu gudo waan ogahay. Wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta aan u malaynayo ilaa 12 inay yihiin haddaanay kaba badnayn oo isu sharaxay gobollada dhexe inay madax uu ka noqdo shakhsi waliba. Iyaguna waxay ku heshiiyeen midka soo baxa inay la wada shaqeeyaan. Waa farxad weyn oo aada u qiimo leh. Meel wanaagsan ayayna maanta joogtaa mar haddii shirkii wejigiisii labaad furmay, iyaga oo raalli isaga ah, hadday musharax tahay, hadday ergey tahay, hadday maamul tahay, hadday tahay dowladda dhexe, cid walba iyadoo ka raalliya ayuu furmay wejigiisii labaad. Waa farxad. Waxaan leenahay meesha aan tiigsanayno isagoo nabada oo aan dhib ka dhicin Allaha noo gaarsiiyo.
Qodobkaas halkaasaan ku hakinayaa. Laba qodoboo yaryar ayaan rabaa inaan xuso oo mid uusan cinwaankan ku jirin, laakiin caro iga haysa awgeed. Waxaa weeye tirada Soomaalida ee maalin dhoweed lasoo bandhigay ayuu ku saabsan yahay qodobkaasi. Waxaan leeyahay waa laga been sheegay, suuragalna maaha. Markhaatigeedana laba qodob baan ku caddaynayaa inay been tahay. Qodobka koowaad waxa weeye 1967-dii tirakoob la sameeyey ayaan ogaa anugu. Dadka marka la tiriyo cadadka guud marka la helo wax ratio la yidhaa ayaa la sameeyaa, oo ah labka iyo dhadigu siday isugu aadan yihiin. Waxay markaa ahayd qofka labka ah waxaa ku soo aadayay 1.25 dhadig ah. Macnaha waxay ahayd hal gabar iyo gabar rubuceed ayaa ku soo aadayay. Maanta ma dumarkiibaa yaraaday, ma raggiibaa batay, xaggee la geeyey? Waxaa kaloo mithaal kale ah, waxay soo saareen hadda raggii in 51% ay rag tahay. Waxay ku leeyihin diyaarad baan ku qiyaasnay. War diyaaraddu ariga iyo geelaba ma tirin karto, dad iskaba daaya. Midda kale oo caddaynaysa waxa ay tahay, anigu dugsi saraan ka shaqeeya hadda, waxaa dhigata 380 arday, 200 waa gabdho. Taasi waxay caddaynaysaa marka waxa la dhoodhoobay wax jira inaanay ahayn. Runta lagama sheegin, dowladuna kama shaqayn, qola uun shaha cabtay baa iska toostoosiday, bannaankana soo dhigtay, mindhaa xoogaa qarasha lagu cunay. Taasna waxaan leeyahay aan dareensiino dowladdeenna xil saaran weeye. Waxaana ugu dhow helidda tiradaas markii maamuladu dhammaadaan, maamul waliba inuu tiro xaqa istiriyo ayay ku imaan kartaa. Taasna halkaasaan uga haray. Waxaa ii qodobka u dambeeya, xoogaa daqiiqada haddaan ku darsado layga raalli ahaado, waxa weeye waxaan maanta aada ugu bogay oo aan ku diirsaday sida dadkii qaxootiga ee Yeman ka soo cararayay iyo kuwa ku xayiran sida loogu gurmaday, khaasatan sida loogu gurmaday kuwa hadda xayira. Nin Soomaaliyeed oo dhaqaale alla siiyey ayaa markab dhan u kireeyey. Wuxuu ballan qaaday inta qof Soomaaliya meesha ku cadiban yahay markabkaasi inuusan istaagin uu noqonayo. Waxyaabaha aan aada u jeclaysta waxaa ka mid ah markabkaa waxaa la saaray oo lagu rarayay maanta raashin fudud, biyo cabitaan, joodariyaal, dhar la howdo, intaa ayaa laga buuxiyey. Waa wixii ay ku soo safrayeen ayaa loo sii qaaday. Waxaana laka rabaa annagana haddaan nahay dad dhiig leh, dadkaa dhiigga ay leeyihiin oo kale inaan yeelanno oo googo inaan ugu talagalno, wax mataqaanaa taageero ka qaadano ayaa loo baahan yahay. Nin raggii ee ka mid ahaa warshadleyda oo alaabtan diyaarisay wuxuu maanta ku dhawaaqo yiri, war yaanaan oran hay-adii samafalku aawe, samafal annagaa ah yiri, annaga Soomaaliya ah. Waxaan markaa leeyahay iga raalli ahaada, cinwaankii shirka loo qabtay midaan ahayn ayaan galay, balse waa wax macaanayn kara sidaan isleeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Insha Allah mar dhowna waxaan soo xiri doonaa musharaxa Axmed Cabdisalaan, laakiin waxaan rabnaa dadkuna haddii alla idmo dooda iyo fikir isweydaarsigu waa noo sii socon doonaan marka uu naga taga iyo inta uu nala jooga intaba inta uu qata ku jiro. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo Suldaan Cusmaan Kofi. Soo dhawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Warka xikmadiisii waa layga booba, laakiin waxun baan ka dabagey doonaa haddii Alla idmo. Marka hore horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay nabad isugu keenay, dareenkeenna iyo maskaxdeenna iyo caafimaadkeenno wanaagsan isu keena. Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Marka xiga, walaalihii Dalmar, Raaxo, Canab, Cabdirasaaq iyo tiimkii la shaqeeyey ka soo shaqeeyey hawshaan, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maxaa yeele waa meelaan codkeena ku gudbin karno oo aan wax isaga aan isugu sheegi karno haddii aan leenahay. Waxaan rabnaa runtii maalinba wax unbaa miiska saaran. Maantay Ambasador Cabdi Axmed Cabdisalaana miiska noo saaran, musharaxiin fara badanaa miiska soo fuushay, laakiin isagaa maanta miiska noo saaran. Marka waa kuma Axmed Cabdisalaan inaan isweydiinaa loo baahanya. Qofku markii uu miiska kuu saaran yahay waa ka hadli kartaa, macnaha waxaad dhihi kartaa waa la isweydiiya, waxaa la Axmed Cabdisalaan waa nin nuuce ah. Oktoobartan waxaan maqli jiray heeso, Oktoobar waa tee, waa tuma, waa tayadii hadday tahayse taariikh ma leedo, maxa lagu til, hees noocaasaan maqli jiray. Axmed Cabdisalaan taariikh ma leeyahay oo maxaa lagu tilmaamaa inaan isweydiinaa la rabaa. Waxaan rabaa Axmed Cabdisalaan aan rabaa inta aan ka aqaano oo aanan isaga ku faaninayn amba aanan ugu hiilinayn inaan ka taabtaan rabaa. Axmed Cabdisalaan maalintii maalin hoogga ahayd oo aan ognahay shinnida lagu soo daadiya Xamar inay xoonsato la damcay, oo weliba maamulkii iyo dowladdii oo ka tirsanaa hawshaas ay wadatay, waa ninkii u istaagay. Asaga iyo rag fara badan oo tilmaaman ayaa ka dhiidhiyey international community-ga iyo warbaahinta iyo meel walbana ka cambaareeyo arrintaas inuu ka dagaalamo, inaan Xamar lagu dhibaateyn amba aan aada loo dhibaateyn. Arrintaas waxaan u malaynayaa goobjoog Allah markhaatina looga yahay. Isagoo hawshaas wada ayuu haddana wuxuu ka shaqaynayay tii inuu diba heshiisiintii labada dhinacba oo ka wado, gruubkii Casmara iyo dowladdiiba wuxuu ka shaqeeyey in leysfahmo oo leesu keeno. Isaguna waa runtii arrin uu ka shaqeeyey oo lagu tilmaami karo. Axmed Cabdisalaan inta uu taariikhda iyo siyaasadda uu soo galay wax badan oo ummadda u qabtay. Waa nin siyaasaddiisu dabacsan tahay, waa nin sida hore loo sheegay runtii geesi ah, waa nin mudan gobollada dhexe iyo wax ka weynba in loo magacaabo xaqiiqa ahaan, sababtoo ah runtii waa nin qofka waxaa siyaasadda iyo waxqabadka waxaa ka asala qofka inuu go'aan leeyahay, go'aan uu leeyahay. Ina Cabdisalaam maanta ma rabno annagu nin gala dagaalka ma rabno. Waxaan rabnaa ninka xabadda ridaya nin tegi kara ee dhihi jira war xabadda naga joojiya, wada hadalne. Waana yahay Axmed Cabdisalaam, waa yahay, waa nin mideeye ah, waa nimaan dareemayo xataa Soomaalida iyo dowladaha dariska iyo internationalka inay isfahmi karaan. Waxaan leenahay haddii Ilaahay ku calfo aad baan kuu soo dhoweynaa, waana kugu taageersanahay. Gobollada dhexna baahi fara badan iyo waxay u baahan tahay siyaasad hufan oo wanaagsan nin wax barta insha Allahu tacaala. Annaga waxaa nagala rabaa, waa soo gabagabayna adoo iga raalliya, waxaa nagala rabaa annaga, waxaa nagala rabaa wardadii ahow dowladda iyo nidaamka laydiin sheegaa waa annaga. Annaga waxaa naga rabaa waxa fiican iyo waxa xun inay noo kala soocan yihiinoo aan wax kala dooranaa loo baahan yahay. Haddii qof walbaa meesha soo istaago oo ninkii dadka madaxa ka wada goylahay meesha soo istaago ee aan dhahno madaxii waa kana naga wada jar, arrintu saas ma aha. Inaan dhahno warnihi waxqabadkaaga waa naqaanaaye, dadkan waa daaleen, dagaal diyaar uma aha, welina wax way og yihiin, ayagoo daalay 25 sano rafaadsanaa ayaysan weli isdhiibinoo waxa roon iyo waxa fiican ay kala yaqaanin, waxa xun ay u kala yaqaanin. Waxaan rabnaa marka dhammaan dadka gobollada dhexe dega guul baan u rajaynaynaa, musharaxiintana waxaan u rajaynaynaa dabacsanaan iyo wanaag. Waxaan cambaaraynaynaa dagaalada xuduudaha ka socda oo kelinka shanaad dadka reer baadiyaha ku dhammaanaya. Waxaan leenahay ha la joojiyo, hadday dowlad dhexa tahay iyo hadday waxgarad tahayba ha loo istaago arrintaas, ha laga hortago insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinaynaa oo aan weliba maqsuud ka nahay sida shirka oo u socdo oo aan rajadiisa aad iyo aad aan u dareensannahay in wax ka soo socdaan. Waa dareemi karnaa dadku markay meel isugu yimaadaan caqabado waa iska jirtaa, laakiin caqabadaha in laga gudbo, meeshaas in wax laga qabto oo ay wax ka soo baxaan sida hadda saadaashu ay tahay, waxbaa ka soo socda gobollada dhexa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inta dhiman isfaham iyo wanaag.
Annaga waxaa nagala rabaa dadkeennaanow, war Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, dad Alla iyo Rasuul yaqaanaan nahay, ha lays cafiyo, aan qalbiga hagaajisanno. Wixii waxaa waaye aanfaa nagu dhacday sidaad og tihiin, dad Ilaahay jecel yahana waa nahay, waa nala imtixaama. Imtixaanka waxaanan garan meesha aan uga bixleen. War aan Ilaahay isu dhiibno, aan Ilaahay isu dhiibno, aan iscafinno. Qof walbaaba qalbigiisa khayr iyo wanaag iyo farxad ha ku abuuro. Ilaahayna aan tala saarno, gacmahan aan isqabsanno. Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyaa wadajir iyo kalsooni iyo wax wada qabsi baa ayaa la rabaa. Ilaahay gobollada aanfada iyo dhibaatada gobolaysigu uu leeyahay Ilaahay ha naga badbaadiyo. Runtii xaalad cusub baa nagu soo biirta, maalinba meel bay ka dhacaysaa. Gobolaysigu aanfadiisoo wataahe, Ilaahay aanfadiisa Ilaahay hanaga badbaadsho, wanaaggiisana Allahna siiyo, annagana towfiiq Allahna waafajino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan Kof, waa mahadsan tahay. Thank you very much, Sultan. Waxaan rabaa maadaama odayaasha qayb ka mid ah weli noo soo socdo, suldaamada iyo dumarka weliba iyo dhallinyarada ayaguna maaragtay meesha jooga oo activistska. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero nin saaxiibkee ah oo siyaasi ah, ila soo dhaweeya Senator Sadiiq Warfaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibkii Faarax horta aad buu mahadsan yahay, dadkaas iga sokeynaayo aad baan u jeclahay, Ilaahay ha jeclaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore doonayaa inaan u mahadceliyo ugaasadda oo ani qaali igu ah, inay ugaasad tahay maanta aan bartay ayaamahan, laakiin Raaxa Warsame oo guddoomiyeynino ah, marka aad iyo aad aan u mahad celinaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha mataqaana Dalmar oo really nin aad iyo aad mataqaana jaaladiina qiimo ku leh, iyo dadkii kala shaqeeyey oo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo really muddo gaaban maaragtay lagu qabanqaabiyey. Marka waxaan dhihi lahaa, let's give a round of applause for dadkii soo qabanqaabiyey. Intaas ka bacdi, Danjire Axmed Cabdisalaan taariikhdiisa dad badan ka sheekeeyey. Annagana waxaan horta ku faraxsannahay in marwadiisa ay nala degan tahay Washington DC oo mataqaanaa oo minacnaha aan qiimo noogu leh, oo mataqaanaa marka inuu meel gaaro qof annaga qofkaa taqaana dadka waa ka jeceshahay. Marka runtii waxaan leenahay mataqaanaa Danjire Axmed Cabdisalaan soo dhowo ayaan leenahay. Intaas ka bacdi, gobollada dhexe waa gobollo aad iyo aad maaragtay waagii dagaalka Ciraaq markii la gelayay baa niman u advocate gareynaya neo conservative, kuwa neo conservative waa maaragtay niman neocon la yidhaahdo. They were dadku waxay ahaayeen adiga pro Israel. Marka dee dagaalka Ciraaq ay wadeen, marka si waxay yidhahdeen Saddam Xuseen laga takhaluso, marka waxay dhihi jireen, "The road to peace go through to Baghdad." Marka anigu waxaan aaminsanahay waddada nabadda ee Soomaaliya waxay martaa Mudug iyo Galgaduud. Marka labadan gobol oo mataqaanaa inay aad looga shaqeeyo oo waad ogtahay waxa fadhiya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada technicalka oo ay gabar walaasheen oo jecelna Xaliim Yarey ay mataqaanaa madax u tahay. Xaliim Yarey, let's give a hand. Yeah, another Minnesotan way waa ku faanaa Xaliim Yarey, mataqaanaa shaqada ay waddanka hayso. Waa qof Minnesotan ah, waa kaaga dhow yahay qofka shaqada ay haysa, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka waxaana looga baahan yahay idiin sheegaya, marka annaga insha Allahu tacaala goboladan dhexe waa dhismayaan, horumar ayayna gaari doonaan. Dadka gogosha fidiya reer Cadaadana waxaan jeclahay aad baan usoo dhaweynaya, aad bay u mahadsan iyagana. Marka labadan gobol oo Soomaaliya qiimaha ku leh, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in qofkii ku guuleysta uu noqon doono mideeyaha isku keen labadaa gobol. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo story yar oo waqtigan waa yaryahay oo saaxiibkii waqtigu ii baanaya, taasoo ah waddankan Maraykanka marka la bilaabayo electionka waxaa la tagaa New Hampshire oo primary ugu horeysa iska leh iyo caucuska waxaa iska leh Iowa, soo ma? Soomaaliya marka waxaan ka wadaa labadan gobol, waxaan ka wadaa anna waa ka soo jeeda asalkayga. Marka waxaa idiin sheegaa sababtaas waay. Labadan gobol waa laba gobol oo cajaa'ib ah. Dadka degan meeshaas waa dad siyaasadda aad u jecel oo mataqaanaa inay ka muuqdaan masharaxa jecel oo mataqaanaa inay waddanka u shaqeeyaan jecel.
Oo waddanka dhiig u huraaya jecel, laakiin waxay ku fiican yihiin aadna hospitality iskale. Marka ani badanaa waxaan aaminsanahay labadaas gobol waxaana saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyadda inaan qaranno waaye. Mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan isku celinno. Ani ma jeceli, mar walba noo sheegaa, anigu calankaa buluugaan wada jecelnahay, anigu marnaba ma jeceli, waxaana aad iyo aad mar walba u taageersanahay in labadan ka hartay shanta inay kala go'in. Marka inaan gobollada dhexe inaan si kasta intaan ku dadaalno sidii aan mataqaanaa walaalahan Somaliland iyo annagu mataqaanaa soodka macnaha ka weyn, laakiin walaalaha Somaliland inayna marnaba go'in, waxay tirsanayaan laga raaligeliyo, la soo dhaweeyo, ma taqaannaa si kasta ma taqaannaa walaalka weyn. Hooyaday aniga agoon baan ku soo koray, mar baan ka sheekaya, waxay dhihi jirtay ratiga weyn ratiga dambe saaqaadkiisu leeyahay. Aniga marka anoo yar xataa weligay shaneemo ma gelin, macnaha intaas dhahay Kenya kugu dabada curdaan ahaa moogta. Marka waxaan ka wadaa, marka walaal waxaan ka wadaa waxaa waaye walaalkeen macnaha sawdka maadaama aan ka weynnahay, waxaana looga baahan yahay tanaasul aad u badan inaan u diyaar garowno. Aniga runtii beenid ma sheegayo, waxaan adduunyada kulligeen heart broken baan wada noqonaynaa. Aniga Somaliland inay go'do waxaa waaye meel adaga no, macnaha I will never. Labadan Soomaaliya ka hartay wax kasta intay nagu qaataan inaan ma taqaannaa waxay tirsan laga raaligeliyo dadka ay ma taqaannaa deegaankaas degan la isku keeno, waxaan u ogolaano sawdka ma taqaannaa dadka dhammaan ma taqaannaa ee wada degan ma taqaannaa oo South Italian Southka degan iyo North in la isku hayo. Labadan ka harta Soomaaliya haddii badbaado, Kenya nooma hanjabi karto, Ethiopia maalin walba nooma hanjabi karto. Labadan qaran wey, waa qaran. Marka muhiimadda waxaa weeye inaan Soomaaliya inaysan kala go'in, inaan qof walba halkan joogo, ilmaha dhashay, ilmahay sii dhaleen, mustaqbalka inaan si kasta uga shaqeyno.
Anigu waxaan ka mid ahaa guddiga oo qabanqaabada iyo maaragtay gobollada dhexe oo halka jooga ayaan ka mid ahay. Marka inkastoo aan xagga siyaasadda aan ku fiicnayn oo xagga dhaqaalaha iyo bangiyada iyo waxyaalahaasaan waagi hore ahaa, marka siyaasadda waa layga badiyaa, bulshada say u kala baxdo iyo waxa waa layga badiyaa. Waxaa guddoomiye noo ah suldaanka, hadda siduu hadlayay waa maqlayseenoo maaragta waxa weeye waa maaragtay waa hoggaan runtii. Aaday u mahadsan yihiin. Kaftanka ka bacdi, qabanqaabada dadkii soo sameeya Dalmar iyo walaasheen Raxma aad baan uga mahadinaynaa. Aad baan maaragtay u jecelnahay ninka maantay miiska saaran, Axmed Cabdisalaan, Ambassador Axmed Cabdisalaan. Waa qof aan jecelnahay weeye. Waxaanu ku jecelnaanina wax kale maaha, waa siyaasaddiisa. Qofka dadka kaama xigo, wuxuu kaaga xigsan karaa markii aad fahamtid siyaasadda uu ku shaqaynayo. Siyaasad wuxuu ku shaqaynayaa Soomaalinimo, wuxuu ku shaqaynayaa mid Afrikaannimo, mid derisnimo, mid bulsho, mid aqooneed. Siyaasaddiisu waa siyaasad dhisan runtii. Taas ayaa maaragtay kalifaysa qof walba oo wax garanaya inuu support gareeyo musharaxa Axmed Cabdisalaan. Aniga aqoon badan uma lahayn, laakiin waxaa igu filan inta qof aan aqaano oo Axmed Cabdisalaan wanaag ka sheeganaysa. Waxaa adduunkan maalinba meel buu taagan yahay. Waagii Maxamed Siyaad Barre uu qabanayay xukunka, haddaan fiiriyo, waxaan ahaa 19 jiraan ahaa. Waxaan dhiganayay iskuulka Allahiga. Waxaa thowraddii Masaarida ayaa madaxa nagaga jirtay oo duruusteenna ay ka mid ahayd. Marka thowrad inay ka dhalato waddanka runtii waxay noo ahayd wax weyn oo maaragtay aan ku faraxnay, oo aan maaragtay geedaha intaan jarnayn jidka maaragtay Maka Mukaramaan ku ordayna sida wax waalan oo kale. Xaqiiqadii waxaan soo dhoweynaynay maaragtay maskaxdaas nagu jirto Carabtu ay na gelisay oo shucuurta thowradnimada ah ayaa nagu jirtay in waddankaanu uu noqon doono waddan horumar sameeya oo Oo maaragtay uu noqon doono ayaa madaxa nooga jirtay runtii. Wuuna sameeyey xaqiiqadii markii loo fiiriyo stageka markaa aan joognay. Maxamed Siyaad Barre wuu ka soo kiciyey xaqiiqadii, maaragtay, wuuna badbaadiyey dadkii dhallinyarada ahaa ee dhalanayay ama ka soo baxayay iskuullada inuu shaqaalaysiiyo oo dhaqaalaha uu ayaga u dhiibo. Oo ilbaxnimada maanta aan tirsanayno waxay ka dhalatay kacaankii ka dhalatay. Xaqiiqada haddaa rabtaan, kacaankii ka dhalatay. Laakiin maxaa dhacay? Waa la majo habaabiyey. Aakhirkii wuxuu ku dhammaaday burbur iyo wuxuu ku dhammaaday nasiib daruu ku dhammaaday. Consequencegiisina wuxuu keenay ilaa hadda ina maaragtay la is-aamini la'yahay oo dadkii is-aamini la'yihiin, oo qof maanta lagu aamino inuu kursigaa ku fadhiisto uu xukumo la la'yahay. Sababta waxa waaye majahabaabinta ayaa keentay. Wax kastoo fiican Axmed Cabdisalaan hadduu la yimaado, ummad waxaa jirta majahabaabinaysa. Haddaba waa idiin sheegaya, hadduu xataa uu nafsadiisu u horo waddanka, waxaa uga dambaynaya balaayo shaydaan oo majahabaabinaysa ummadda. Waa in laga taxadaraa oo taariikhdu waa macallin, taariikhdu macallin weeye. Waa imaanaysaa qofkaas effortgiisu inuu meel cidlaa ku dhammaado, waa imaanaysaa. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, oo iga raali ahaanaysaan dadka, waa laisu khilaafsan yahay, waxay igu khilaafsan ha iga raali ahaadaan. Waxa waaye waddamada jaarka aan nahay, Etoobiya iyo Kenya, cid noo dhaanta ma jirto. Siyaasad ha lagu kala duwnaado, laakiin waxaa idiin sheegaa cid noo dhaanta ma jirto. Waddamada Carabta waa ogtihiin maanta waxa ka socda. Ciraaq waa baaba'day, Suuriya waa baaba'day, Yemantii ugu masaakiinsaneed waa tagtay, waxa ku xigi doonana ma naqaano. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, idinkoo isku duuban oo soomaalinimadiina ilaashanaya, dariska lala samaysto calaaqaad fiican oo lagula noolaan karo darisnimo iyo wanaagnimo. Dhaqaale haddii la yidhaaho, Etoobiya 90 milyanaa deggan, Kenyana waxaa deggan 40 milyan. Markaa isku geysid waa 130 milyan. Annagana haddaan u badanno 15 milyan dheh, waana qaadi karaan. Xaqiiqada wayna qaadi karaan, laakiin Carabu kuma qaadi karto. Badweynta Hindiya kaa xigta iyo baddaas cas badaa naga xigta, nama qaadi karaan. Gacantan u horsan mayno. Hadda waa idiin sheegayaa, haddaad rabtaan Soomaaliya inaad horumartaan, dariska wax ku darsada, dariska wax ku darsada. Siyaasadda dariska aa kula dhaqmaysaan oo ah inay cadow yihiin waa khalad, waa khalad nala geliyey way, cadow ma aha. Waxay u baahan yihiin keliya ina Axmed Cabdisalaam. Waxaan rajaynayaa in uu siyaasaddiisa dariska uu xoog saaro. Dagaalada maanta ka dhacaya waa u jeedaan xuduudka, waxaa keenay siyaasad xumaa keentay. Dadku isma dilin lahayn haddii siyaasad fiican ay jirto. Waxay isku dilayaan siyaasad baan jirin, hoggaan baan jirin. Axmed Cabdisalaanow, hoggaami ummaddan, hoggaami. Waana ka baxay.
Waaya, waa mahadsantihiin Cabdulaahi Bashiir, aad u mahadsantahay. Maqribka ayaa wax yar ka bacdi aan tukanayna haddii aan la idmo. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero gabar dhalinyaraha oo abwaanad ah, activists ana oo la yidhaahdo Muniiro Cali Maxamed.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Munira Muhammad, and I stand here to represent the Central Somali youth of Galmudug. We all came here to support future president candidate Ambassador Ahmed Abdisalam Haji Adam.
As you all know, the state of Galmudug has been through a lot of pain, but now hope lies in the future. Mr. Ahmed Abdisalam can keep the unity of Mudug and Galgadud and keep it out of future heartbreaks. Our people of Galmudug need reassurance that the state will rise and keep them protected in the process. Ahmed Abdisalam Haji Adam can do that for us. He has my vote and all our votes in general. Ahmed Abdisalam for president, inshallah. Inshallah. This coming up poem talks about the land struggles and then the hope. I remember I once felt left behind, forgotten, and used for bloodshed. I cried, oh, how much I cried. I cried for my people. I cried for myself. I cried and wasn't heard. I am the land of Mudug and Galgadud. I was once a black hole. Others came, beat me, and stole. They truly broke my heart. But you know, everyone deserves a fresh start. I am overjoyed that I've been remembered. I cried once, but now the tears have dried. I felt the life come back to me, feeling so refreshed and free. I was so blissful. My precious people heard my plea. I will never forget this feeling as I ride into the sea. But first, let me introduce my family. My mother, Dusamareb, is hopeful. My father, Galkayo, is confident. My sister, Hobyo, is positive. My brother, Haradere, is buoyant. My niece, Gur'al, is bold. My nephew, Abudwaq, is certain. My best friend, Bulale, is determined. My cousin, Adado, is very sure. My grandchild, Albur, is reliable. My grandmother, Hirale, is secure. My son, Alder, is dependable. My daughter, Balamballe, is excited. And I, myself, Mudug and Galgudud, is waiting. Thank you.
Waa mahadsan tahay Muniiro Maxamed. Maantana halkaan u joogno runtii aad u joogtaan inaad maaragtay taageertaan, aadaana u mahadsantiin. Mar kale waan idinkaga mahad celinaynaa maaragtay waqtiga aad siiseen xafladan iyo maaragtay patiencegiina. Horaan usii wadanayna haddii Alla idmo. Waxay qorshaha markii hore wuxuu ahaa inaan markaan soo gabagabaynayna isagoo xafladda noo soo xiro, laakiin waa ogtihiin magaalada Muqdisho waa 5 in the morning, shaqadeeduna 5 in the morning ay bilaabataa. Hadda shirar kale iyo waxba u socdaa, marka horaan usii soconayna haddii Alla idmo. Speakerska harana inay ay soo kokoobaan waqtiga waa rajaynaynaa, si maadaama ay maalin shaqo tahay berrito aan ugu yaacno xafiisyadani iyo meelahan ka shaqaynaynay. Waxaan rabaa inaan u yeero nin dhallinyaraha saaxiibkay ah, Axmed Xirsi oo loo yaqaano Southside.
Ahmed, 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 Ahmed.
Asalaamu calaykum. Waa igu xaddi saaxiibo. Waa mahadsantihiin kulligiin. Magacayga waa Axmed Xirsi idiin sheegay. Horta caaway aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan. Ambassador Axmed Cabdisalaan iyo inta musharaxo issharaxayso kulligood waa wax lagu farxo. That's the science of democracy. Marka gobolada dhexe weliba waxaa moodaa inaan muddo badan jiifnay, laakiin hadda waxa waaye maanta wixii ka bilowda horaa u soconaynaa insha Allahu tacaala. Yes. And waxaan kaliya rabaa inaan halkan ka sheego, yacni musharax markuu sharaxo qofka ma taqaanid moogtahay. Marka markaan akhriyey oo aan fiiriyey, waxaan dareemay maaragtay inuu nin macquula yahay, nin wax bartay oo u qalmo shaqadan ama kasoo bixi karo. Marka taas awgeed halkan caawa u imid anigoo ka socda dhammaan Somali community iyo meelaha magaalada waxa degan. Gobolada dhexe marka haddii laga hadlo, wax yardaan ka hadlo, muddo badan muddo badan ayaan sugaynay maamul ku salaysan cadaalad. Muddo badan aan sugaynay inay wax isku toosaan. Waxaan ka codsanayaa Qofkii la doorto ama ninkii soo baxaba ama gabadhii soo baxdaba in aysan u kala harin oo deegaankaas dadka degan ay ka simaan oo si cadaalada loo kala qaybiyo xildhibaanada, wasiirada, oo maaragtay aan lagu salayn keliya dadka maaragtay qabiilada waaweyn oo meesha lagu tuhunsan yahay. Haddaan taas kusii darana, waxaan jeclaan lahaa inaan kusii daro in maamulkan aan taageerno dadka ayagaa dhisto maamulkooda, inaan loo kala harin saa caawa ugu soo baxdeen qofkii la doorto in loogu soo baxo, kulligeen aan wada taageerno oo annaga aan u istaagno iskuuladeenna, isbitaalada, wadooyinka. Dhalinyarada goboladaas kasoo jeedo muddo badan waxay la'aayeen wax u kaco ama wax u qabto. Kulligeen waa kala burbursanayn. Marka maanta fursad waxaan haysanaa dowlad aan helno. Marka kulligeen waxaan jeclaan lahaa in loo wada istaago oo aan loo kala harin. Waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Xirsi, aad iyo aad ayaa runtii u mahadsan tahay. Waa soo kokoobanaynaa haddii Alla idmo, maadaama waqtigu socdo. Guddiga qabanqaabadan weli way idin jecel yihiin, waxay idinkaga mahad celinayaan mar kale waqtigii aad soo siiseen iyo maaragtay taageeradan Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada labadaas gobol laga sugi doono dhowaan oo shirkiisu Cadaada ka socdo. Runtiina labadaas gobol waa meel qaabka hadda shirka u socda haddaa ogtihiin, I think inaa ogtihiin, waa wuxuu ka duwan yahay gobolladii hore qaabkii loo samayn jiray oo ahaa ama in qof la magacaawdo ama kor laga soo bilowdo, laakiin ayadu waxay ku socotaa in hoos laga soo bilaabo si maaragtay dimuqraadiyad iyo maaragtay in loo sinan yahay fikirka iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo wax walbo meeshaas yaalla ay tahay. Ilaa haddana sidii kor ugu socotaa. Wejigiisa labada shirkuna waa kii maanta bilowda oo Prime Minister Cumar Cabdirashiid uu furay iyo wasiiradii kale oo arrimaha gudaha iyo qorsheynta iyo raggii kaleoo la socday iyo gaashaandhigga iyo ay joogeen. Marka si fiican ayay ku socotaa. Kolley waxaan filayaa markii meeshaas maamulka soo baxo diyaaradda waa buuxsami doontaa oo tigidhada waa la bixi doonaa saan qiyaasayo. Waa horaan usii soconaynaa haddii aan la idmo. Waxaan rabaa inaan u yeero ilaa shan qof ayaa noo hartay inay soo kokoobaan haddii aan la idmo. Markan aan u yeero haddii aan la idmo Cali Balcad.
Warka intii fiicnaa waa la qaatay. Nin baa yidhi, Cabdullaahi Bashiir baa wuxuu yidhi, warkii waa la dhameeyey, intii harsana asaa maduursadayba, maduursiyaa yaqaan, wuu maduursaday. Marka hadda anigu war fiican iima harin oo lagu maaragtay waxaa waxaan idiin sheegaa xoogaa yar oo maaragtay bahalkii ah. Xafladdan xaflad ka horreysay oo aan ka hadalnay ayaa jirto oo nin kale oo gobollada u tartamayay aan ku soo dhoweynay. Taas marka fikirkaygii fikir kalea ka dhashay oo ka bedelan tii hore. Waxaan yidhi, war niyo maba la arki doono wax gobollada dhexe u tartamaya, waaba alxamdulilah haddii wax u tartamaya la helo. Hadda maanta fikirkii sawirkii sawir kaleoo ka qurux badan baa ii soo baxay. Sawirkaasoo wuxuu yahay nimanka u tartamayo baaba waxay astaahilaan in Soomaaliya ay giddigood madax u noqdaan. Waa marka runta loo hadlo, midba mid kama dhacawo. Kow, waxaa kaloon rabaa, aniga gobollada dhexe kama soo jeedo maayo gobollada dhexe, laakiin waxaan waa ka soo shaqeeyey. Haddaan hadda sheego xilligii aan shaqada ka bilaabay, dadku waa waxay leeyihiin, war ninkan waa sidee? Marka ma sheegaayo, laakiin waxaan ka soo shaqeeyey Caabudwaaq, waxaan ka soo shaqeeyey Dhuusamareeb, waxaan ka soo shaqeeyey Galdogob, waxaan ka soo shaqeeyey Burtinle, waxaan ka soo shaqeeyey Gaalkacyo, Dhuusamareeb, intaba waa ka soo shaqeeyey. Waan ka jeclahay meeshii aniga aan ku dhashay intaas. Horta waa ka jeclaa dadka, waa saaxiibadayda o dhan, waa intaasay ka kooban yihiin. Sababta waa dad wax la cun leh, waxay soo dhacaan xitaa wax kaa siinayo haddii adiga kaa dhacaan xitaa. Marka horta aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Dadkana waxaan u malaynayaa labadaas gobol kuwa degan baaba Soomaalida u badan, sababta America hadda haddaad tagtid iyagaa kugu badan, iyagaa u badan. Xagga haddaad joogto Soomaaliya iyagaa u badan. Marka waxaan leeyahay haddii hadda maamul loo sameeyo ay meeshaas joogaan, kolley beer kama soo baxayn, laakiin wax kale in loo abuuro aan rajaynayaa. Meeshooda haddii wax loogu geeyo, waxaan u malaynaya inaysan meelo kale aadi doonin. Haddana waa mahadsantihiin, waa salaamantiin, raalli ahaada.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoogaa wax yar oo taariikh ah ee qofka aan sharaxnay, aan rabnay aan taageerno, waqtiga soo gelinay, ma mudan yahay mase ma mudna. Si aad wax uga ogaato marka qofkaas inuu mudan yahay, waxaad ku qiimayn kartaa qofka taariikhdiisa iyo sida uu qofkan ku yimid inuu stagekan yimaado ah inuu intaan waddada ayagoo jecel u soo kulmaan. Waxaan kow ka bilaabayaa hor dadka waxaa lagu qiimeeyaa maxay tahay bay-ada qofku ku soo barbaaray, bay-a nooceba ku soo barbaaray oo qofka ku saameyn weyn ku yeelata oo main factor ka noqota. Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan wuxuu ku soo barbaaray guri leadership uu ka jiro. Xaaji Aadan oo gobollada dhexe u dhashay wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, tacliinta ka shaqeeya, la yaqaano, caan ah, dadka ururiya, midnimo leh. Bay-adaas markuu ku soo dhex koray Axmed Cabdisalaan wuxuu u istaagay inuu doorkii uu dhaxlay ee hogaaminimo uu sii wado. Qaybtii ugu horreysay anigu hadda waqti aanan gelinin inaan baaris ku sameeyo, waqtiba intaanan gelinin inaan baaris ku sameeyo taariikhdiisa oo hadda muddo daqiiqada ah aan maanta wax yar meela galgalay, waxaan soo ishay soo qabteen goormaa horta uu bulshada ka dhex muuqday. Wuxuu ka dhex muuqday aniga kolleytaba sida aan ka soo xigtay New York Times 2000 inuu ka soo dhex muuqday markii uu idaacadda Horn Afrique asaga iyo nin kaleeto oo dhintay, Allah u naxariistay, Cali Imaan Sharmaake, ee idaacadda iyo telefishinka Horn Afrique ay aasaaseen ee magaalada Muqdisho ay ka aasaaseen. Markaan arrinkaas akhrinayay New York Times ay ka qortay oo ah joornaal weyn oo caan ah oo taariikh leh, oo article-kaasna ay ka qortay 2000, taariikhdu markay ahayd raalliga ahaada, taariikhdu markay ahayd waxyar adiga 2000 bay ahayd taariikhdu markay qortay. Waxaan ka xasuusta wixii Axmed Cabdisalaan ka yimid. Waxaa la weydiiyey sababta uu u yimid, wuxuuna sheegay laba waxyaabood. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka jirta fursad iyo khatar mataana ah. Fursaddu waxay tahay Soomaaliya in qof kasta oo hal abuur leh uu wax ka samayn karo, sida anaguba hadda aan ugu halinay inaan idaacaddan iyo telefishinkan aan ka samayno. Waxaa la socota khatar ah inaysan meel maamul la ahayn. Khatarta waxaan u qaadanay inaan nafteenna u hurno in ummaddaana wax aan ka dhex qabanno, aanan qayb ka noqonno processka. Wuxuu yidhi we take this risk. Let me find the exact quote oo ninka la yidhi Axmed Cabdisalaan uu markaasi laga soo xigtay. Wuxuu yidhi creativity, wuxuu yidhi it is who has more creativity, it is who is willing to take risk. Laba erayaas la socota marka, creativity iyo risk. Riski wuxuu muujinayaa qofku inuu yahay qof karti u leh, haliili kara, go'aan leh, si uu wuxuu riskiga u qaatay uga miro dhaliyo. Creativityna waxay muujinaysaa inuu yahay qof maskax leh, fahamsanna wax walba inay creativity u baahan yihiin, hal abuur u baahan yihiin. Taariikhda ay New York Times ka qortay maqaalkaasi waxay ahayd Agosto 10-keedii 2000. Waan sii socday, waxaan arkay Axmed doorka uu ka qaatay siyaasaddii Soomaaliya xilligii uu ahaay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta. Xilligaasi Axmed wuxuu ku soo caanbaxay inuu saddex waxyaabood oo si cad uga soo muuqdo. Kow, siyaasaddii Soomaaliya wuxuu badbaadiyey dowladdii markaasi la soo dhisay. Siduu ku badbaadiyey? Dowladdu waxay ku badbaadaa inay adeeg bulshada siiso, dhibaatana aysan bulshada aysan gaarsiinin, ay u adeegto. Axmed wuxuu la yimid siyaasad ah sidee dowladda aad karsantahay u shaqaysaa, bulshadana aysan dhibaata u gaarinin, maadaama ciidamo shisheeye ay waddanka soo galeen oo dowladda markaas la shaqaynaya. Wuxuu ahaa ninkii qaatay go'aankii ahay in dadkan la badbaadiyo, dowladdiisuna ay shaqayso. Taas wuxuu guul u soo hooyey siyaasiyiintii iyo hogaamiyaashii dowladdaasi liirgaraynayay oo ninka la yidhaahdo Nuur Cadde iyo Cabdullahi Yuusuf oo markaas madaxweyne ahay. Wuxuu u soo hoyay dowladda ay markaas yihiin sharaf weyn oo ah inay shacabkeediina dhaawac ka yariso, maadaama uu dagaal socday oon bakaaro laga dhigin meel miina lagu xiro, dowladduna ay saas sumcad iyo sharaf ku hesho. Doorkaasuu qaatay oo ah siyaasadeed. Wuxuu qaatay mid dib u heshiisiineed. Wuxuu ahay ninkii hogaaminayey waftigii tegey oo dowladda ka tegey oo tegey Jabuuti oo dhexdhexaadinta u socday si nabad buuxda loo helo. Axmed wuxuu miro la taabo kale ka soo hooyey waftigii uu hogaaminayey oo ah shirkii lagu qabtay Jabuuti. Taasna waxay ahayd position xooggan oo uu qaatay, maadaama mid qodobka saddexaad oo Axmed uu qaatay waxay ahayd dowladdii markaasi sida awoodda leh ku soo gashay Soomaaliya oo ciidamadoodu joogeen, dadkuna aragtiyo kala duwan ka qabeen oo dad badan uu ka soo horjeeday, siduu u yarayn lahay in ciidamadoodu ummadda ay ku tuntaan. Wuxuuna la sameeyey xiriir fiican oo kaga badbaadinayo ummadda. Dowladdaasi, dowladda Itoobiya, waxay siisay credit aad u weyn, maadaama ciidamadeedii ay ka badbaadisay khatar weyn iyo xasuuq ay geysan lahaayeen, uuna suurtageliyay inuu dadkii xiriir ula sameeyo. Waxay ahayd positionka labaad saddexaad oo uu qaatay oo Axmed Cabdisalaan lagu qiimeyn karo qofka uu yahay. Markii Axmed Cabdisalaan dowladdii uu markaas ka shaqaynayay uu ka dhex baxay, wuxuu sii waday processkiisii ahay inuu bulshada wax u qabto. Waxaan arkay YouTube oo kaga qaybgalayo oon soo fiiriyay oo very clear ah, uu kaga qaybgalayay shir lagu qabtay Mombasa, oo shirkaasi oo lagu qabtay ururada bulshada kuwooda ugu sarsareeya ee wax ka qabanaya waddanka. Dadkii aan markaasi markaan fiirinayay aan ku arkay waxaa ka mid ahay madaxweynaheena sharafta leh ee hadda waddanka hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas hortaagnay oo la hadlayay. Qodob aan ku qiimeyn karo ayuu ka yidhi shirkaasi. Wuxuu yidhi: "Intaani waa intii waddanka hogaamin lahayd, waana inta u baahan inay dadka badbaadiso." Waa ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo baxay. Wuxuuna markaas cuskanayay inay midnimadu iyo adeega bulshadu ay tahay labada fure ee ay tahay in seminaarkaas markaas lagu qabtay Mombasa laga qaato. Anigu ma hubo saacadda shirkaasi la qabtay ururada bulshada, laakiin waxaa lagu lowrgareeyey website-ka aan ka fiirsaday taariikhdu markii ay ahayd Agosto 17-keedii 2000 iyo aan iska hubiyo. Waxay ahayd, haa, waxay ahayd, raalli ahaada, ciwaanka shirkaasi wuxuu ahay Somali Civil Society Conference Mombasa. Waxaana lagu lowrgareeyey markaasi meesha aan ka akhrinayay January 27-keedii 2010-ka. Waa mahadsantahay. Axmed waxyaabaha lagu xasuusan karo in uu yahay nin halkudhig leh, go'aan leh, horusocod leh, bulsho hogaamin kara, waxaa ka markhaati kacay jaraa'idka weyn ee Reuters maqaal uu ka qoray oo u ciwaan daray "Somali Journalist Count the Sacrifice". Axmed mar uu ka hadlayay Soomaalida iyo sida ugu baahan tahay hoggaan hufan iyo karti, waxay ka quote gareeyeen in uu yidhi: I feel proud to be part of the process, however difficult it is." Maxaa kaga muuqan halkaas? Wuxuu go'aansaday inuu geedi socodka Soomaaliya wax loogu qabanayo oo lagu hogaaminayo uu qayb ka ahaado mar walba, xataa haddii arrintu ay tahay mid qaraar oo ku adag. Waxay muujinaysaa go'aanka hogaamineed ee Axmed Cabdisalaan uu qaatay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Axmed taariikhdi, inkastoo qayb badan intii harsan tahay oo ambassadorka marka uu ahaay wixii uu xafladii loo qabtay iyo wuxuu sameeyey iyo wixii laga yiri iyo sida dowladda Soomaaliya xilligaasi uu ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ahay ee ammaan badan ugu soo jeediseen, weliba xubnihii markaas ay kala aragti duwanaayeen. Waxaan ku soo gaba aanan taas aan waqti u haynin, waxaan ku soo gabagabeynayaa Axmed wuxuu yeeshay astaamo hogaamiye. Wuxuu leeyahay karti oo shacabka ugu turo markuu hogaaminayo, ilaa shacabku qaladaad badan buu geenayaa.
Wuxuu leeyahay go'aan uu wax ku hogaamiyo, wuxuuna leeyahay niyad uu ku istaago oo arrin qaraar oo adag uu ku meelmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jamaal Axmed Barre. Halkan wax badan uma soo istaagin, waxaan u soo istaagay inaan taageero buuxda siiyo walaalkay Axmed Cabdisalaan ambassador. Waxaan la hadlayaa ma ahan keliya dadka iga soo horjeeda, waxaan la hadlayaa dadka u dhashay gobolada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, oo hadda loo bixiyay Galmudug. Aadna aan ugu faraxsanahay magacaas. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tiraahdaa walaal wiilkaaga laba jeeraa loo hiiliyaa, waa markaad hooyadiis guursanaysid iyo markaa magac u bixinaysid. Marka maanta gobolada dhexe waxaa idinkaga rabaa inaa u hiilisiin dhammaan dadka ay dhegaysanaya iyo inta aanan dhegaysanaynba. Waxa Axmed Cabdisalaam waa ninkii ka samata bixin lahaa dhibka maantana haysta. Axmed Cabdisalaan, markaan kasoo tago gobolada dhexe, waa bridgekii isku xiraayay Soomaaliya, waa nabadii Soomaaliya. Axmed Cabdisalaamna waa siyaasigii bridgeka. Marka saasaan rabaa inaan idiin sheego. Midda kale, Axmed Cabdisalaan uma istaagin inuu noqdo madaxweyne ama inuu xil qabto. Waxaa taas markhaati ka ah isagoo ah madaxtinimo haysta inuu ka tanaasulay, asagoo haba yaraatee wax kursiya laga siinin Soomaaliya markuu ka dhaqaaqayo oo madaxweyne Shariif loo magacaabay. Ina aniga aan la hadlay uu yidhi Soomaaliya wax xila haba yaraatee kama rabo mana ka hayo, muhiimadeedu waxay ahayd inay nabad ka dhalato, dadkuna badbaadaan, waana ku guulaystay. Marka waxaa u baahan qofka raba, qofka aan rabinin ee raba inuu nabad sameeyo, inuu dadkiisa wax u qabto, inuu dhulkiisa nabadgelyo ku dabaalo, laakiin uma baahna in la taageero qof raba just inuu noqdo madax ama madaxweyne noqdo. Marka dhammaan waxaa laydinkaga baahan yahay ninkaas taageero, inaad aan hagar la'aana in loo taageero. Waa nin uu nacam istaahila in la taageero. Waa nin, maxaan ku sheega, Soomaaliya maantay ma ahan keliya gobolada dhexe, Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan. Waxaa ogaan kartiin maanta dhibka ka taagan dadkeena walaalaheen ee lagu xasuuqaayo ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maanta dhiig joojinta keliya ma ahan inaa, maxaan kuu sheega, dagaalka la joogo. Dhiig joojintu waa inaan liidar fiican dooranno. Sababtoo ah walaalayaal, haddii maantay aan helisan lahayn liidar Axmed Cabdisalaan oo kale ah, maantana lama xasuuqeen. Si toosa ayuu hadda ula hadlay, isagoo xil ka haynin ayuu wuxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uuna u sheegay dadka meesha jooga inaysan ahayn dad argagixisaa, ay yihiin dad masaakiina oo xoolo dhaqataa oo la xasuuqay. Taasi waxay noqotay in si degdeg ah loo keeno federaalkii Itoobiya, askartii federaalka in meeshii la keeno, lana la dhex galo dadkii, halkaasna dad badan lagu badbaadiyo. Marka doorta nin wax idiin qaban kara, nin wax idiin tari kara, nin nabadgelyo idin sii kara. Dhammaan Soomaaliya ayay dan u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali halaygu sacbiya, sacabkaa la siiya Cali.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii sharaf ay ii tahay inaan munaasabaddan laba kelmad ka idhaahdo. Sidii walaalkay iga horreeya daati uu yidhi, anugu gobolladaas kama imaan, laakiin anugu actually Galmudug baan u dhashay, Galmudug baan ku dhashay, laakiin Puntland laga soo doortaa, nasiib xumo. Waana jeclaan lahayn waxyaabaha Soomaalidu inay ka gudubto, because qof meeshuu ku dhasho ku koray aan cod ka helayn oo macnaha systemkaas in la bedelo. Waxaana bedeli doona markaan dad aqoon leh oo quality leh oo waxtar leh oo Soomaalinimadu ku dheer tahay markaan waddanka u dhiibno. Annagana nagu xiran tahay taas, cid kale kuma xirna. Waxaan aaminsanahay Axmed muddo yar oo kooban baan martigeliyey oo ila joogay, intii aan ka bartayna waxaan aaminsanahay inuu yahay mas-uul u qalma inuu Soomaaliya maanta hogaamiyo oo samata bixiyo. Maraan maanta la hadlaya waxaan ku yidhi, niyo waxoogaa disappointed iga dhigtay, 2016 kan sugaya inaan kuu codeeyo oo kuu maarata campaign gareeyo inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, laakiin haddaad tiri gobollada dhexaan qaadanaya, hadda waxba kama qabo, anigu kolley codkayga waa ku siiyey. Hadda ka hor baan Gaalkacyo iskool ku yaalla lacag waa aruurinayna. Marka Cadarkaahin baa ka hadlaysa, Cadarkan waa wada taqaaniin Cadar. Marka waxay tiri, ilmaad aryaalo, Gaalkacyo lacagta loo badiyo, qof walba lacagta intuu bixin karayo intuusan bixin karin ba ha bixiyo. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa dhacay? Baa la yidhi Gaalkacyo maxaa? Waxay tiri Gaalkacyo hadday wax bartaan shidada naga yaraan lahayd. Marka Axmed waxaan qabaa inuu yahay nin humble ah, howlkar ah, Soomaali qofkii hogaanka noocaya u baahneeda, because dadka hogaanka qabtaa ama leadershipka lagu tilmaamaa waa kala noocyo duwan yihiin. Ummaddu mar walba nooc bay u baahan tahay. Mar baa loo baahan yahay qof dagaal badan oo shido badan, laakiin maanta waxaan u baahannahay qof aqoon leh, siyaasiya, dhiib ah, qoto dheer, soomaalinimada fahansan, dadku meelaha kala joogaan fahansan, isku keeni kara ummadda, iskuna hogaamin kara. Waxaana qabaa inuu yahay shakhsiga noocaasa oo maanta Soomaaliyana wax tari kara, gobollada dhexna wax tari kara, oo mugdiga naga saari kara. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa annaga inteena meesha fadhina, shirka halkaa ka socdo electoralka oo dhowrka qof ay codayn doonto, wax coda kuma aanan lihin, laakiin waxaan awoodi karnaa inaan Ilaahay u barino, inaan u ducayno in Ilaahay ugu gargaaro inuu noqdo ninkii ku guuleysta oo kusoo baxa shirkaas oo madaxweyne ka noqdo goboladaas. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cali. Insha Allah waa mar dhow waa soo gabangabayn doonaa haddii Allaha awoodda uu yidhaahdo. Waxaan rabaa qalad yaro haddaan galay inaan raaligelin ka bixiyo. Magac Xalwo ahaa ayaan Xaawo ugu yeeray, marka maamada waxaan ka codsanaa inay cafiso. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan iyada qudheeda kusoo dhaweeyo. Maamo Xalwo Faarax, soo dhawow.
Haye. Waata. Waa Xalwo. Sacabkiisiiya. Waa Xalwo. Awa alalaaskii dumar sooma jooga meesha? Awa alalaaski?
Hey! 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 Way way way!
Haye.
La la la! Abaya xalwooy! La la la! La la la! La la la!
Haye.
La la la! Allah ileeha! Allah ileeha!
Xalwo waayahay, sacabkiisiiya Xalwo.
Hameen wanaagsan odayaasheenna sharafta leh iyo wiilasha iyo gabdhaha wan wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaantiin. Reer Minnesota ha noolaadeen. Aniga waxaan rabay laba furgaduud oo caana inta isku shubo ugaas inaa iska dhigo, odayaashaan ka baqay. Marka waxaas yiri darajadooda ha ugu tegin, iska daa. Marka suldaamaan nin ii bixiyey, marka magaca Suldaamo in laygu caan rabay, wiilku magacaygii oo dhan waaba qalday. Marka waa cafiye Faarax aabbahay ku magacii. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan iskugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen Axmed Cabdisalaan, ambashadoorkeena qaaliga, musharaxa gobolada dhexe. Aad iyo aad ayaan idkaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo horteen, aad baad u mahadsantihiin. Aniga runtii madaxweynaha dow yahay, ra-iisul wasaaraha dow yahay, xildhibaan hadow yahay, waa tagaa meel kasta, waa istaagaa. Marka caawa waa ku qasbantihiin gebigiin inaad timaadaan, because ninkan saaxiibkay waa isla shaqay jirnay. Marka aniga ma yari, Sayid Cabdulla Xasana aniga la soo shaqay jiray. Axmed Cabdisalaan waa la soo shaqeeyey, hidaha tacliinta saraan wada joognay. Wuxuu kusoo bartay Maraykan jaamacad, wuxuu kasoo baxay University of New York, tacliin saraa lagu soo qoray. Wuxuu joogi jiray xafiiska scholarshipka ama Borsa Studio wixii la dhihi jiray, agaasimo guud oo soo noqday. Ninku nin yar ma ahan, anigana ma yari. Marka wax badan oo soo shaqeeyay dowladdii kacaanka ahayd oo dowladnimo noogu dambeysay, Alla Ilaah xilal badan oo kasoo qabtay, waana nin wax bartay. Kabacdi Maraykanuu yimid, Kanadow degay, xaaskiisa halkaasi deganaayeen. Kabacdina wuxuu go'aansaday inuu raadiyaha furo oo Horn Afrique. Kabacdina waatuu siyaasadii galay. Ninkan waa nin waxbartay, nin u qalma maaragtay musharaxnimada wuxuu maanta u yahay ama uu usoo istaagay. Sidaa ogtihiin, Axmed Cabdisalaan Gobollada dhexe hadda ka hor waa tii uu shil ku galay oo indhihiisa ku weygaaray oo jirkiisa oo dhan ku gubtay oo raggi la socday ku dhinteen. Marka maadaama uu meesha dhiiggiisii waaba lagu duugi lahaaba, marka hadda inuu u ordo waaba xaqooba u yeeshaba oo dhiiggiisii yaaba meesha yaal. Marka Axmed Cabdisalaan waa nin ka bixi kara iskuna xiri kara Soomaaliya waxa la kala googoynayo. Hadda calankan aada u jeedaan gobollada dhexe sida ay maaragta soomaalinimadu uga go-an tahay, gaduud iyo cagaar iyo green iyo waxa oo qolooyinkan Maraykanka nimankan oo gabdhaha isku ekaysiiya ay samaystaan, anagu maana samayn. Waxaa la sameeyey calankii buluugga ahaa, laba xidig oo greena oo tilmaamaysa labada gobol oo midowday. Waana la qaatay calankaas, waa lagu guulaystay. Calan qurux badan oo buluugiyaha qaadanay, waa gobollada keliya hon wax isku dardara keenin. Marka taasna waa kiridaan nagula siinaa gobollada dhexe. Haddaan waxa waaye gobollada dhexe shirkoodu wuxuu ka soo bilowda hoos. Gobollada isjiirjiiraya oo wax kala xoogxooga maaha, gebigood xoogay leeyihin. Ana amiir, anta amiir waaye, xoogay leeyihin. Marka laysma xoogaayo, si fiican oo walaaltimaha ayaa loo soo dhisaa, ayna madax u wada noqonayaan. Gobollada isxoogxoogaa ma aha gobollada dhexe, waa gobolladii Soomaaliya nin wax ka ah, hadduu janan yahay, hadduu madaxweyne yahay, haddii nin walba ka yimid. Haddii taariikhda la fiiriyo, gabdhaha ankee gobollada dhexe ka soo baxay waa gabdhaha taariikhda Soomaaliya ku jira: Xaawo Taako, Xaliimo Yarey, Xaawo Yarey, Xalwo Yareydaan aad arkaysaan ka xagga ka timi. Marka gobollada dhexe waa xaangullahaas oo lafdhabarta qofka bini'aadmiga isku xigta ayay Soomaaliya ka yihiin. Maabka waa aragteen, meesha yaroo saas dhexda anaan ku aalnaa. Marka waxaan leenahay gobollada dhexe ha noolaadeen, Axmed Cabdisalaan ha ku guulaysto, adinkana guulaysta, soo dhowaada, hees wanaagsan ha loo saaro odayga.
Maamadu waa mahadsan tahay. Magacii loo bixiyey oo suldaanada ahna, aniga suldaanada caawa waa taageera. Marka aadaa waa mahadsan tahay. Waqtiguna waa nagu socda. Haddii Alla idmo, 9 minutes ka bacdi inaan inta ka baxnaa qorshuhu noqon doonaa. Marka waxaan rabaa inaan saddexda qof oo noo dhiman, Adarciyo waa noo soo xiri doona, guddoomiyihii hore ee gobolka Galguduud. Dadku si fiican uma yaqaano, kole inuu caawi baran doonaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo laba nin oo maaragtay qaali ah oo raba inay waddanka u tartamaan, ayagoo gobollada dhexe way ka sarreeyaan siday noo sheegeen, inay madaxtinimadii Villa Soomaaliya rabaan inay maaragtay. Aan soo dhaweeyo Cusmaan Sheekh Cumar. Cusmaankii, soo dhow saaxib.
Oh, Cusmaan K. Cusmaan K.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee,
Sacabkiisiiye waa Cusmaan K. Haye.
lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad cugano rabbi soo celin cududaado sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Asalaamu calaykum. Sidaa oo dhantihiin dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen caawa iyo munaasabaddan oo aad aad ugu agaasimaysiin walaalkay Axmed Cabdisalaan. Marka ugu horeysaan waxaan doonayaa inaan si yaroo gaaban aan idinkaga sheekeeyo Axmed Cabdisalaan. Waxaan kula kulmay 2015-kii ee magaalada Muqdisho, asaga iyo ninkii rafiiqiisii ahay oo lagu dilay Soomaaliya, anigoo aada uga xun. Labadooduba waxaan kula kulmay arrin wanaag iyo sharaf iyo murtile siday igu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, anigoo markaas u joogay arrin qaas ee hooyada meesha joogtay. Maadaama wadankii uu isbedelayay siyaasaddiisa, aad baynu u soo dhaweyneynaa Axmed Cabdisalaan doorashadan oo ka dhici doonto gobollada dhexe ee musharaxiintuna ay badan yihiin. Qaas ahaan anigana musharax baan ahay, musharaxiintu way iska badan yihiin, kuwa madaxda iyo kuwa gobollada. Aad baynu u soo dhaweyneynaa.
Marka Axmed Cabdisalaan waa mudan yahay jagada uu cararayo, Ilaahay ha u fududeeyo, wuuna mudan yahay. Waa nin qaali ah, qaas ahaan maanta marxalad adag baa ka socota Soomaaliya sidaa la socotiin, waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka qayb qaataan. Teeda kale waxaan rabay aad inaan mar labaad uga mahad celsho qaas ahaan dadka soo agaasimay munaasabadan oo meel kasta dunida laga fiirsanaya. Haddaa waxaan ka tabiyey idaacad la yidhaaho Periscope, waxaa kasoo jawaabay ugu yaraan dhowr iyo 20 qofood oo dunida guudkeeda meel kale ka jooga aan ogeyn waxa ka socda maanta. Teknolojiyada maanta waxay noo sii sahlaysaa waxyaabo fudud. Maalintaas aan Axmed Cabdisalaan la kulmay, actually waxaa ka socday dagaal gobollada dhexe. Aniga cagahayga baan ku tegay Hobyo ilaa Dhuusamareeb. Marka sidaan u joojin lahayn dhiigga, waxaa sharaf mudan dadkii ka qaban qaabiyey maalintaasi too dhiiggii bixi lahaa joojintiisa. Waxaana maanta u joognaa inaynu midayno Soomaaliya ama Soomaaliya idil. Waxaa sharaf noo mudan maadaama aynu nahay dad Soomaali inaan isku keeno dadka. Axmed Cabdisalaamna waa nin dadka aada isugu keeno, qolo kastaba ha ahaatee, ruux kastaba. Labadaas jeer aan la kulmay Muqdisho waxaa igaga muuqatay before intaan la kulmin nin dad jecel inuu yahay. Marka waxaan soo dhaweyneynaa jagadiisa uu carari doonaa. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa dadka masaakiinta ee laga soo qaxiyey Yemen iyo dadka Soomaalida ee ku cadiban South Africa inaynu wax u qabano. Ramadaan baa soo dhow, Ilaahay adinkana ajar ha idinka siiyo tabarucaadda ay ka bixinayaan halkan reer Minnesota inaad gacan ka geysatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanke waa mahadsan tahay. Markana ila soo dhaweeya Maxamed Cali.
Marka u horeyso halkan waxaan aan ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan aan isugu nimid oo ah taageeridda musharax ka mida musharaxiinta gobolada Galgaduud iyo Mudug u sharaxan, oo aan nin ah xilal hore usoo qabta dowladda Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageersanahay, inaan soo dhaweynayna musharaxnimadiisa. Marka xiga waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Waxaad la socotaan taariikhda in dib loo fiiriyo mar walba way hamoon tahay. Gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa weeye gobolka keliya ee dhisanayo maamul ummadii deganeed ay ka heshiisay, waxna ku heshiisay, musharaxiintooduna ay soo sharaxayaan. Taasina waxaan kula dardaarmaynaa maamulada kale ee jiro ee waxa Galgaduud iyo Mudug aysan sameyn oo dib heshiisinta inay sameeyaan si Soomaaliya midnimadeeda berita looga meel dhaliyo. Waxaa kaloo kuu soo haray, runtii annaga waad la socotaan, Soomaaliya waxay leedahay dowlad maanta oo la aqoonsan yahay. Maamulkani waa maamul 11 qabiil ka kooban. Haddii uu dhismo, waxaan kula dardaarmaynaa hadduu Axmed noqdo musharaxa Galgaduud Mudug loo doortay inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya si Soomaaliya dowlad isku filan oo dadkeeda wax u qabata ay ugu soo baxda meeshaas. Codsigaasna waa gudbinaynaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, aniga ma aha markii ugu horreysay oo aan is-sharaxo. 2009kii doorashadii Sheekh Shariif ayaan ku jiray, waxaan ka mid ahaa musharaxiintii sideedda ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii waan ku jiray. Waxyaabaha igu qasbay inaan doorashada ka qayb gala waxay tahay 80% maanta Soomaaliya waa dhallinyaro. Waxay u baahan yihiin nin dhallinyaro ah oo u baahan waxa ay qaban karaan, awoodooda iyo aqoontooda ka shaqaysiin karo. Waxaan is leeyahay 2016 waa in cod ou dhaca si aan ugu guulaysto insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Aada u mahadsantaha Maxamed Cali. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa sida uga soo qayb gasheen xafladan taageerada musharaxa madaxweynaha maamulada maamulka Mudug iyo Galguduud laga samayn doono shirkii socdaada ka socda. Aada u mahadsantihiin dulqaadkiina iyo waqtigiina. Haddii Alla idmo, adarciyo marka uu noo soo xiro, fadlan ha iska hilmaamin waxaa wadatay furayaashaada iyo telefoonkaaga iyo jaajarkaaga iyo calankaaga hore u qaado. Waxaa noo soo xiri doona shirka haddii Alla idmo oo aan soo dhaweynayaa inaa ila soo dhaweysaan aan rabaa adeer Yuusuf Xasan Ciyow. Soo dhow adeer.
Sacabkiisii. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka oo qaayaha weyn leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaal, marwooyin, maanta meeshan waxaan iskugu nimid qayb ka mida mustaqbalkii Soomaaliya oo dhismaysa yaan iskugu nimid. Waxaana karaamo iyo sharaf noo ah inaannu mustaqbalkanaga aan ka tashanno oo meel anfacaysa oo wanaagsanna aan uga tashanno inaannu dhigno. Haddii Ilaahay qadaro, waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo dhowr erayna aan idhaahdo. Waxaa weeye musharax waa la ismusharaxi karaa, waa la iswacayn karaa. Horta aniga 18 sano ayaan barasaab ka soo ahaa gobolka Galgaduud, gobollada dhexena dhowr sane ayaan Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan isku xidho ka ahaa. Marka gobolladaas aadaan u aqaanaa, dadkoodana aad baan u garanayaa, dad waxgala inay tihiin. 20 sanana isku duwaan ka ahaa gobolka Galgaduud, intaasoo xil baan ka soo qabtay. Marka waxaa weeye waxa Soomaaliya aniga waxaan ku talin lahaa qabiilka xagga ha layska dhigo, dad jeclaysiga halka ha layska dhigo. Maanta wiilku wuxuu magan ku yaha la yidhi maalintaad hooyadii guursanayso. Qolada joogta Cadaado oo arrinta haysa waxaan leeyahay xildhibaanadu waa inay noqdaan dad u hoggaansan nidaamka waa oo maanta jecel inay ka samanta bixiyaan dhibaatada gobollada dhexe haysata iyo gobollada Soomaaliya haysata. Xildhibaano ka badbaadi kara waa inay noqdaan, waa inayna aniga iqor noqon, waa inaanay lacag ku imaan, waa inay nidaam kale ku imaan. Ninkaanu muxuu yaqaanaa, muxuu badbaadi karaa, muxuu tari karaa, waa inay ku yimaadiin. Hadday taa ku imaan waayaan waa dhibaato weeye. Soomaaliya waxaa qarriba anna waa ikan, anna waa ikan. Maanta dalkan ma badbaadinayso. Waxaa badbaadinaya in laga fiirso oo qof u qalma xilka loo dhiibo. Xildhibaanada la dooran doono waxaan leeyahay dhowr iyo toban musharax ayaa taagan Cadaado, mana suuroobayso inay 15 ku wada madaxweyne noqdaan. Hal nin baa soo baxaya. Walaalayaal, maanta aad xildhibaanow kuwa soo bixi doonow ayaad madida daabka haysaan, meeshaad wax dhigtaanayna maraya. Haddii maanta dadku ay qaarkood u xishaan inay wax yaroo lacaga qaataan, barray ka go'an tahay ha ogaadeen, barray ka go'an tahay ha ogaadeen. Waxay qaadanayaan oo gowracayaan waa mustaqbalkoodii, waa mustaqbalkoodii dalka, waa mustaqbalkoodii naftooda. Waa inay fiirsadaan oy ka shiraan oo ka dhacaan maxaa hebel ku fiican yahay, maxaa hebel ku xun yahay, maxaa hebel yaqaanaa, hebel muxuu wadi karaa, muxuu tari karaa, muxuu anfici karaa. Sidaa waa inuu madaxweynaha Mudug iyo Galguduud ku soo baxaa. Hadduu saa ku soo bixi waayo, aakhire iyo adduunba iyagaa la su'aalaya xildhibaanada soo bixi doona. Marka waxaan leeyahay Axmed Cabdisalaam waa nin aqoon-yahana, waa nin wax garanaya, waa nin fiican, laakiin waxaa la rabaa haddii la helo cid ka fiican oy meesha ka soo baxdo, qabiil annaga waxba ku fali mayno. Waxaan rabnaa waryaa dalka badbaadi kara, ama madaxweyne federaal ha noqoto ama mid goboleed ha noqoto. War aan joogno yaa dalka maanta badbaad, dalkanagu badbaadu u baahan yahay. Maanta uma baahna waa in adeerkay, in adeerba maxaa in adeer idin siiye intaan Ilaahay baan ku dhaarsa, maxaase qabiil idin siiye? Ma waxbuu idin siiye qabiil? Cidduu wax siiyay gacanta taagoo qabiil wax ku taray, wax uu ku taray qabiil cidna ma jirto. Waxaa wax ku taraya oo wax ku taraya nidaam in la helo, kala dambayn in la helo, soomaalinimo in la helo, midnimo in la helo, taasaa danta ku jirtaa.
Haddii taa la helo, dalka horumaruu gaaraya. Waryaa, dalkanaga khayraad baa ka buuxa. Hadda gobollada dhexe nimaa wuxuu lahay meeshooda haddii wax lagu siiyo uma baahna yuramka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb u dhexeeya maanta oo saarid u baahneen oo la baaray oo diyaarkaa. Haddii dowlad cid ula heshiisa la helo, Soomaaliya dhan bay ku filan yahay. Wax ay kaloo u baahan tahay ma leh, ciday wax ka rabta ma leh, ciday baryaysa ma leh. Shidaalka ku jira meesha la yidhaahdo muxuaha Qaayib oo la wada og yahay oo reer baadiyahanka ay og yihiin, haddii loo soo saaro baddiina ay u jirto waxaan 150 kilomitir dhamayn, waa ku filan yahay. Khayraadka ugu badanu Mudug iyo Galgaduudu ku jira. Dahab hadday tahay, hadday yuuraam tahay, hadday batrool tahay, idaacadaha iyo joornaalada akhrista. Adduunku wuxuu xaqiijiyey Mudug iyo Galgaduud khayraadka adduunka ugu badan inuu ku jiro, labadaa gobol inay ugu badan yihiin dahabkii aanka ku jira dahabkii. Anugu marka waxaan leeyahay, waxaanu maanta caawa iskugu nimid inaannu raalli ka nahay Axmed Cabdisalaan meeshaa hadduu ku soo baxo Ilaahay u garto, inaannu raalli ka nahan isku nimid oo taageero u nahay. Haddii uu khayr noo yahay, asagana khayr u taana, Allaha u sahlo, Allaha u fududeeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isgarato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya midnimo iyo muwaafaqa Allaha siiyo. Wixii dhibaya Allaha ka joojiyo, wixii hore u marinayana Allaha raac. Wabilaahi towfiiq.